Ma galo. Kii horena waa kii lahaa hooyo Nuurow noolka hooyo, kii SNM xaggaa Norway nafta ugula carar. Waa de afar qofoo way dhimanayaan, waa Shirdoon iyo Axmed iyo muxuu ahaa Gadiid iyo waa afar dee kaaryoona qaado, way dhimanayaan de, waa afar qof way dhimanayaan. Annagun baa koolkoolina meesha ku hayna, waana munaafaqada aabaheed. Lacag bay ku bixiyeen odaygaas suldaanka ahee muxuu ahaa dee isaguna dee Muuse Biixuun isku faamiliga uun dee yihiin, waa isku faamili, waa Xuseen Abakore ee reer Axmed Cabdalle. Odaygaasaa loo yeedhay, waxaa la yidhi nimankaas si aynu aakhiro ugu dirno Garxajis, waa kuwii inaga aargoostee, si aynu aakhiro ugu dirno maxaynu yeellaa? Waxaa la yidhi aynu jeegaan samaysano. Waxaa la samaystay jeegaan. Waxaa la yidhi waa inaynu Habar Jeclo, bal hadda duubta duubta waa duubta dee, Habar Jeclo waa inaynu adeegsanaa oo aynu Garxajis ku baabiinaa. Waa inaanay siyaasad urin, waa inaanay madaxtooyada gelin, ilaa sheekadii dharkayn dalaaq baa socota, dharkayn dalaaq baa weli socota. Reer Samatarkii berigii lalaayay Xuseen Abakorkii loo xoog sheegtay ee Garxajis Arab isku tegeen. Subxaan Allah, subxaan Allah casa wajal. Ma waad arkayseen jeegaan maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey si Garxajis aanu kursigan shaarabaha u saarin. Bal halkaa waa kaa i daawanaya Baabulaaye, faataa baklaa xune uraya, waa ka halkaa i daawanaya, waa aniga arkaya Baabulaaye, waa nin ciidagalaaye. Carha ka sheekeeya intii nina Abakor Muuse ee uu ka dilay reer Samatar ka dileen iyo say u xasuuqeen, carha ka sheekeeyo, kama sheekeyn karo inin gubeed, waayo waa naxas. Soomayda arag isagoo dadka kala caaya, car markaa Nuux Ismaaciil ha caayo oo car reer Samatar isagoo caaya arag, ma caayi karo de, waa wax maskaxda laga gumaystay weeyaan oo nadala weeyaan oo aan cilmi lahayn oon aqoon lahayn weeye. Halkaa ka caytama taariikhdiisaan uga sheekayna. Maalmo dhaweyd anaa baray, anigaa maalmo dhaweyd oon baraha bulshada soo galay kuri waar ciidagalaa iskale Hargeysa jamaaca weyn iyagaa deganaa oo loogu yimi reerkii koowaad ee Sacad Muuse makhaayad ka furtana Makahayl buu ahaa. Iminka ciidagalaha baraha bulshada ka buuxa ku arki maysid nin le Hargeysa annagaa leh, sababtoo ah maskaxdii brain wash baa lagu sameeyo, waxaa laga dhaadhiciyay Hargeysa inuu Nuux Ismaaciil leeyahay ama Sacad Muuse leeyahay baa ku wada qufulan. Laakiin yaa reer mataanka ah? Baabku waa faataa maqlay soo qoray. Reer mataanka Muqdisho waa Abgaal Cismaan. Reer mataanka Hargeysa dadka loogu yimina balaag anigu inaan nin xalaal ahay, anigoo nin Sacad Muuse Makaayil ah oo Hargeysa makhaayadii koowaada Sacad Muuse ninkii ka dhisay ahaa oo Nuux Ismaaciilka anigu gacantayda ku keenay maca Sheekh Madarka, ayaan haddana waxaan qirayaa inaan nimankaa jimaaca weyn ugu yimi iyagoo degan Ciidagale gobti. Waayo waa ceeb inaad qofka xaasidaa, waa ceeb. Waa fahmi la'diin. War Muuse cadaawadan Garxajisuu hayaa halkay ka timi? War duuba u geeya. War Garxajis iyo maxaa isku xidhay nacaybkan? Annaga iminka anagu waan ceebaysanay, godinka waan ku ceebaysanay haddaan Sacad Muusana doqmaha nin Cabdilla Sacad afka soo wada taagaya, intaasoo ninoo la janaa ka dhashay, Samatar Boogshaabyadii baa ka dhashay, boqolaal kalaa ka dhashay, way baqayaan. Nin keliyo intaan idhi maanta anu Makaayil baan ilaa dheere, nin keliyo intaa odhan karaa ma jiro. Cabdiraxmaan Sacad beri horey daaqad kala baxeen. Hadday cidi hadli karto xiniyo leedahay waa Jibriil Abokor. Sacad Muuse oo dhan maanta iyaguna waa iska masaakiino, way aamusan yihiin. Hadda ninkaygaasaa idinla hadlaya, Gabilay haddaan tago oon idhaahdo salaada Jibriil Abakorow dhammaantiinba macal xaggaa wada tukada, way igu raacayaan. Makaahil baa ahaa adeerkaya oo waxay ducadayda qaba weya walu fuurse nimanka iminka Muuse Biixiya reerkooda, iyadoo oo aanu ka mamnuucnay xataa Sacad Muuse go'aan wuxuu ku gaadhay 20 sano inaan xil la siin oy saa wada yuururaan. Waxaa iminka Saalteeke iyo Faateeke iyo waxaa la baxay wada faataa bakda libaxyada iska dhigaya. 20 sano ayaanu ka mamnuucnay ayaa 60kii doorashadii dhacday 1960gii. Markaasaa Makaahil baa lasoo sharxay Laandheere Jibriil Abakoriyo dee dadka dee meesha maraya dee malayn maysid laandheerayaashii Sacad Muuse. Markaasaa lasoo sharxay Makaahil. Yaa lasoo sharxay? Ninka maanta mi ururka Mideeye iska leh Badmax aabbihii ayaa lasoo sharxay.
Nuux Ismaaciil iyo Saliid Ismaaciil iyo waxan iyo Samatarkan iyo odaygan Reexan Cabdalle daamanka godan le suldaanka Subeera walbaanay xaar saclayaal, waxaasi may shaqayn jirin. Makaayil baa talin jiray. Ilaahay makaayilkan buu u jaanjaamiyey oo kuwan wax ka dhiga kuwan Nuux Ismaaciil. Makaayilku horta halkan waan ka caaya. Dulli dulli dhalay baa tiin, dulli dulli dhalay. Makaahilow, waad ku soo tacabteen oo waxbaad ka soo dhigteen, idinkaanay dadka idinku necbi. Magaaladii Abaarso iminka een anagu lahayn Abaarso ee weligood aanay maayar ka noqon, sidaa Qaase ka dhacdoo kale ayuu nin reesh dooni noo yimi. Walaal Makaahilow, beeriga iibiya. Beer baanu ka iibin, beertii bay nagu soo galeen. Waa 10% bay ku joogaan, 10% ayay ku yihiin meesha Abaarso. Haddaad beeraheeda iyo meel walba eegto, Makaahil baa iska leh. Maalintii dhaweed Muuse Bixi wuxuu soo magacaabay nin reer Shidoonuu nagu soo magacaabay oo maayirkii ka dhigay. Ninkii u dambeeyey ee ka ahaa waa iyo waa Makaahilka. Waxaa dega kuwan ilaa Abakor Makaahilka ayaa dega. De anagu waqooyigaane Bulxaar iyo baana ilaa iyo Cabaa iyaga laga bilaabo ilaa Bulxaar ilaa xaggaa Sheekh baan ilaa Burco. Waxaa la odhan jiray Shuuriye, odaygii u dambeeyey muddadii u badnaa haysan jiray Shuuriye, adeerkay buu ahaa, oday noo adeer. Muuse Biixi inkaari ku dhacday, qalladii ku dhacday dhac. Nin reer Shidoon baabuna dul keenay oo intuu ciidan badan soo raaciyay uu yidhi ninkaasaa maayar ka noqonay. Ma inaan ilaaweynuu moodayaa? Godobtayda way dhaqan yihiin gaasaskii qab 40 balood waa kii buurta kala jeexan isagoo sanad baahin Makahayl ka qaaday Muuse Biixi xoog sheegtay. Ma inaan ilaaweynuu moodayaa? Dhaboolaqda reer Shidoon ay meelaha ka yidhahdaan annagaa Makahayl baa iskale dhabool qasalkeeda. Bal adeeg hadda waa masaakiin Makahayl, waa dad aamusan, laakiin iminka waa Abaarso sheekadeedu way soo socotaa. Ta ka dhacda wallaahi waa la joogi doonaa. Afartaa reer Shidoonna waad arki doontaa kaariyoon uu qaado iyagoo yaacayaan kutusaya Makahayl uu shaarubaha dhulka ugu xidhay. Aanu noqdo Dharkayn Dalaaq iyo qisadii. Waxaad doonaysaa Garxajisoo haddaba inaad meelahan ka nacnacnaclaysaan taariikhdaa nimankan kula kaftama. U sheega Muuse Dharkayn Dalaaq buu ilaa wilaaye. 91 dumara oo ciidagala ah ayaa marka dagaalkaasu dhacay reer Samatar dalaaqeen. Hooyadii oo keliyaa ka badbaaday oo xaggaa loola baxsaday, abtiyaaladii la baxsadeen. Cuqdadaa ninka ku koray, ninka aaminsan Garxajis iyo Carabinta isu soo raaceen inay gamta u joogseen reer Samatar baabiyeen, ninka intaasoo sano samreeyey ee markii waddanka la qabsaday muxuu sameeyey? Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Waa kii BM dabada u qabtay ciidagala iyo Garxajiska. Imisuu ka dilaad moysa isagoo shaarkii dowladda ugu dhuumanaya Cigaal gamtu u joogsaday Argosi. Maantana waa kaa madaxtooyada aan hooyadii iyo aabihiiba lahayn, isagoo Etoobiya ka yimi oon Hargeysa u dhalan, waa kaa maantana madaxtooyada u diidaya Garxajis oo goba. Carkaa xunee Baabullah wakaa daawanaya, waan arkaya. Car Baabullah oo nin ciida galaatee, car intaan idhi dheh, inan gumeed inan gumeed dalay baa tahay. Meelahan unbaad Dhulbahanta ka caydaa iyo Samaroon iyo dadka gobtaa ee hareeraha raggii ku xasuuqay baa jooga reer Samatar ee wakaasi car intaa ku dheh. Inkastoo markii dambe aadna aad aarsatay inan gumeediyo. Annaga maxaanu godob u gelaynaa haddaanu Sacad Muuse nahay? Sabab muxuu godob noo gelinaya annaga Muuse? Waxaan fashilayaa waxaa annaga sidii noo ceebeeya annagu haddaanu Sacad Muuse. Sacad Muuse haddaanay dad gobaanay annagu. Halkaa reer baa waslad xaaraana Xuseen Abakor waa reerkaa reerka munaafaqada ka samaysan. Bal iminka u fiirso wasaaradda maaliyadda orodoo booqo, waa wada Xuseen Abakor. Wasaaradda biyaha eeg, waa adiga dee arkay, iyagaabay u xidhan tahay badde. Maxaa la yidhaha ka wasaaradda biyaha haysta? Ii sheega inaadan muxuu ahaa, ma Mareexaan buu ahay? Bal Mareexaan magaciisii soo qora. Kabah gobo maxaa la yidhaha? Bal bartaa ku soo qora. Bulbul mid ayaa soo qoray. Munaafiqiin weeyaan Nuux Ismaaciil, waa la garanaya. Ii soo qora, maxaa la yidhahdaa? Ii sheega ka wakaaladda biyaha haysta Hargeysa waxay ahayd Cali Mareexaan, waa ka ahaa ayaa la yidhaha. Eeg wakaaladii dhamayda biyaha hadda waxaa idin maayarkayna mooga la hoos geeyo, iyagaa haysta. Cali Mareexaan baa la yidhaha. Waa yahay wakaaladda 800 ee nin xukunta, 800 ee nin ee dadamiska yaa haysta? Bal halkaa ku soo qora. Waa Xuseen Abakor, waa Nuux Ismaaciil.
Waa odayga xun ee indhaha la yidhaha Kenya ka yimi, la yidhaahdo magaciisu muxuu ahaa, ee Hargeysa berigii baktiin kari waayey ee la yidhi carruurta.